Lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin gaar oon ku eegi doono kiiska badda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya oo sheegatay qayb ka mid ah inay leedahay badda Soomaaliya. Waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe iyo siday u arkaan kiiska badda doodiisu shalay ka furantay maxkamadda Heeg, islamarkaana u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya oo sheegatay qayb ka mid ah inay leedahay badda Soomaaliya.
Magacaygu waa Khayre Xasan. Waxaan u aragnaa annagu kiiska badda Soomaaliya soo in lagu soo xadgudbay badda Soomaaliya, maadaama dacwaddaas ilaa dowladdii Xasan Sheikh boodkeeda iyo dacwaddeeda la gudbiyey. Marka waxaan u mahad celinayaa Axmed Cali Daahir, xeraalihii hore, Yuusuf Garaad, nimanka kale oo kiiska qareemada loo xilsaaray ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xilsaarnay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya burbur weeye, waa la iska arkay 91-dii ilaa markay ay burbudhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee hore in xuduudaheeda Soomaaliya lagu soo xadgudbo, ama bad ha ahaate ama beri ha ahaate ama waxyaalo badan ha ahaate. Marka waxaan leenahay kiiska annagu in muddo ah baan ka war suganay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, welina meel uma dhicin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaaliyana insha Allah loo xukumi doono baan rajaynaya.
Arrintaa badda waxaan u arkaa dulmi in lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed, baddaasna inay leedahay Soomaaliya leedahay, naf iyo maal baa u hureennaa. Waxaana rajaynaynaa maxkamaddu caddaaladda haddiiba la yidhi cadaalad samayso ayna noo xukunto, saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka khudbaddu akhriyeyna waxay ahayd mid waaqiciya fiican. Halyey ra'iisul wasaare ku-xigeenku si fiican buu u hadlay. Allaha guuleeyo, Allahna ina guuleeyo, Soomaalina Allaha guuleeyo.
Waayo, maxaad soo jeedinaysaa tale ahaan?
Waxaan tale ahaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed waa inay isku duubnaataa, isku meel uga soo wada jeedaa, isku aragti tahay. Waxaan kaloo leeyahay dadka kale dhuxdhuxlo oo hadda meel u laabanayo, qadiyad Soomaalinimo la imaada.
Waa mahadsantahay. Kenya waxay sheegatay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Shalay qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya oo ugu horreeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxay jeediyeen khudbad iyagoo ku sugan maxkamadda caalamiga ee Heeg. Bal ka warran hawshaas.
Maasha Allah, haddaan ka warramo maanta Kenya waxay taagan tahay badda keliyay taagan tahay, ma garatay? Waxayna imaan doontaa inay dhulka nagu qabsato. Marka maadaama ay dowladda ay juhdi iyo waqti ay ku bixisay, waxaan leenahay maasha Allah, hambalyo hambalyo, soo dhaweynayna insha Allah, saas waa leeyahay insha Allah.
Maxaa fikrada soo jeedinaysaa madaxda ama bulshada Soomaaliyeed?
Madaxda waxaan u soo jeedinayaa inay baddeena iyo barigeena iyo cirkeennaba inay mataqaanaa haddii Ilaahay ku ciddii kusoo xadgudubto inay tallaabo ka qaadaan. Kenyana waxaan leenahay yaysan mar kale baddeena yaysan kusoo xadgudbin insha Allah. Waxaan rajaynayaa Soomaali weyn, waxaan rajaynayaa inay u midoobaan baddooda say mataqaanaa u hantin lahaayeen. Saasaan leeyahay insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Soomaali unile dagaalamaan oonu ka guulaysano, alxamdulilah, sidoona fadaan guula rajayaan, laakiin 100% haa maylaha Kenya bataasooy afaarija ku baha.
Soo dhawow.
Waxaan u malaynayaa Kenya horta waxaa la yidhi dhurwaa la tag u bartay laga dhig waa ku aad. Kenya waxa weeye hana daysaanu lena. Kenya waxa weeye Kenya nama taqaan. Kenya Soomaaliyey, toosa toosa toosa, toobadkeenka Alliyo talaa u laabta. Kenya nama taqaan. Markaan tabar yaraa ee la ii tashaday waa tay NFD la tagtay, Itoobiyana taf qaadatay, Afriko Faransiis Jabuuti waatuu calanka taagtay, Ingiriis waqooyi taabsaday, Talyaani koonfur ka teliyey. Kenya nama taqaan tuugada maantoon calan taagtayoo maanta calan taagtoon tabargalo taash lay xidhay. Kenya nama taqaan ee khayga tagtooy. Kenya nama taq.
La taliyaay, la taliyaay, hay-adda xaquuqda iyo jimciyadda qurumaha quburada taagan la taliyaa. Kenya nama taqaan ee xayga tagto. Hay-adda xaquuqda iyo jimciyadda qurumaha quburada taagan, Kenya waa sacabka beley. Maxaan ka haysta sacabka? Kenya nama taqaan ee hayga tagto. Kenya waa waraabihii rida la tegey, isyiri caawana qunuf raadso makiinadda ilkaha raaran heeska loo dhige raafka qabad lagu ruux tagay. Kenya lama taqaan ee hayga tagto. Inta aanan tabsanka cambaysan tangiga dhacayo feeraha ka toogan, nama taqaan ee hayga tagto. Aamin. Alfiyo waxmalahow alcaam iyo alkaafow albakriya idaajaa aayadaha qur-aankow jinni iyo insiba inta rabbi baan aguugsan waa aniga agtaaga oryaa aaminta lagu caawiya. Maxaan Soomaali edowdo wataa kala irdhowdo armiya rasaas bay kulli isku afuufto arradeennii olosho ooridii haweeniyo ubadkeedii qalab alla udugna kala geli ulya dirkaysa abaarana nuu kori. Allahayow, alla waa mascolaadeed annaga dhigi ilmahayaga halkii oana ila biyana naga sii ma ogaan karayne naga qaba. Allahayow, allow gaara doosiya amarnimo kufaana aagaarka Soomaaliya, aaggaan Puntland iyo ardigaa waqooyi waddayaa soo gelin. Aamiin Allahayow, aamiin. Alfaatixo.
Aad iyo aad walaal, waa la socday, waa mahadsantihiin Horn Cable TV. Dabcan Kenya waxa weeyaan waxay muran gelisay qayb ka mid a waxa weeyaan dhulkeennii iyo baddeenii iyo waxa weeyaan khayraadkeennii. Kenya dabcan waa dal la yaqaano. Waxaa ku filan intaan waxa weeyaan ragba la gaarin, innagu hablaheena keliya ku filan u diranaa insha Allah haddii Alla idmo. Guul baanan leeyahay, guul.
Annagu waxaanu ka xunnahay Kenya siday noo dabaaciday. Ninaan shantu kaa reebina sharci kaama reebaa la yidhi. Waa iska dhicinaynaa Kenya. Dowladdu say u maaraysay federaalka Soomaaliyana waa ku taageersannahay. Taageero hiil iyo hooya baanu la garab taaganahay dowladdayada. Intaasay nagaga wakiil tahay iyo wax ka sii badan. Gacan baanu diyaar u nahay inaannu iskaga dhicinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu wax kale yeeli mayno, raxan gabdhaha baanu u diraynaa Kenya. Waa isnaqaan Kenya, annagu waa isnaqaan, waanuna naqaan yaa awooddeeda iyo ciidankeeda. Ciidanka Soomaaliyana uma babadhagi karto, markaa dumar baanu u dhidiraynaa. Dowladda Soomaaliyana waa u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay ka yeeshay badda iyo haddii eebba idankeeda leeyahay ragga ay u dirtay ee wakiilada ee madaxweyne ku-xigeenka labaad uu ka mid yahay ee ku jira dacwadda, ayagana aad iyo aad baanu ugu malay sidaa ku wada baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan arrinkan badda Soomaaliya waa arrin aan Soomaalidu meel ay joogtaba ay ka siman tahay. Dalkeenna baddiisa iyo berigiisa iyo cirkiisa waynu wada daafacaynaa. Maadaama aynu maxkamadda caalamiga adduunkaynu aadnay, waxaynu sugaynaa insha Allah natiijada ka soo baxda. Laakiin gorgortan marnaba ka geli mayno baddeenna. Dowladdeenna federaalka Soomaaliyeed, madaxweynuhu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo dowladda goboleedka Puntland oo madaxweynuhu ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni, isku mowqif bay ka yihiin arrimaha badda Soomaaliya. Waxay arrimo hoos hoose iyo waxaa gudaheenna maahane, wixii difaaca dalkeenna muxuu ahaa iyo xuduudihiisa maamul goboleedku iyo dowladda federaalku waa ka siman yihiin. Taas waa in la ogaadaa, waa inay Soomaali weyntu ogaataa meelay joogtaba. Maamul goboleedka Puntland iyo dowladdiisa, madaxweynihiisa, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, shaqaalihiisa, shacabkiisa, dhammaantayo waxa weeye waxaan diyaar u nahay inaannu difaacno xuduudaheenna Soomaaliyeed, aanu ka difaacno waddamada deriska iyo ciddii cadow ku ah.
Shacabka iyaga meel walboo jiro, maamul goboleed ha ahaado, meel walba Soomaali ay ku nooshahay, heeliyo hoobaan la daba taagannahay. Kii dhagax wato, kii usha qaato, kii qoriga qaato, habeenka iyaga, ragga iyaga, dumarka iyaga, Kenya waxaan leenahay ka har, waadna ka hari doontaa. Waan kula soo gali doonnaa xaduudkaagii, waana kugu imaan doonnaa waddankiini. Haddaanan idinka qabsanno Soomaali weynna nama yidhaahdo Raas Kambooniya, Raas Caseer, shabeelkii waxaan nahay Afrika. La socda taa waa iga gabaabo, waana idin salaamaya.
Mawduuca laga hadlayay wuxuu ahaa maxkamadda Heeg, sidaan jeclahay. Waa la ogyahay de kolley maxkamadda Heeg shalay bay bilaabatay. Wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaruhu baa tegey oo si fiican uga hadlay.
Rag danjirayaala oo sarsare oo kaloo meesha joogay, Baalle iyo waxaan ka garanayaa iyo Yuusuf Garaad. Keysku hadda meel fiican Mahdi Guuleed baa hogaaminayey. Marka de kolley waxay la tahay baddu marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey, markii dambena Madaxweyne Farmaajo baa xoojiyey. Baddu keliya ma ahan tan Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan, xuduudka Yaman asagana waxa weeye badaha marka la fiirinayo marine waxa weeye polisiska shorelines iyo waxaa jira wax la yidhaahdo continental shelves. Marka de kolley marka la fiiriyo Kenya iyo Yaman waxay isku haystaan ayagu waa bada siman. Kolley de kayskooda wuu jiray, waxaana filaya ayadan in laga guulaysan doono. Muran baa xoogaa waan ka soo cusboonaaday. Kenyana waxaan leeyahay Uhuru de kolley barnaamijkaas muusan ka fekerin markii hore ay barnaamijkan ayagu ay u diyaar garoobeen oo ay is yidhaahdeen badda Soomaaliya ka soo waxa weeye ka dhacsada, maanta waa dal aysan labadiisa lugood isku aadanayne. De kolley rag baa soo baxay aqoon-yahan dal iyo dibad jira. Waxaan aad u ammaanaya oon aad warkooda u adkaynaya nimanka waxa wadan jirayaasha dalka dibaddiisa ka maqan oo aan ka xusi karo Baalle. Baalle waa nin halyeeya weeye. Dhowr mar buu waxa weeye United Nationka iyo meelo badan wuxuu ka caddeeyey inay geedka go'an ka tahay deegaanka Soomaaliya bad, cir iyo dhulba in la difaaco. Aad baan u ammaanayaa.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambaliyay dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kiiska badda ay sida geesinimada leh ku galeen, meel fiicanna maraya runtii, una muuqda in damacii iyo hankii ay lahayd Kenya uu jabiyey ama muxuu ahaa uu beenoobay, taasoo daliil iyo caddayn ay u tahay in ay soo xaadiri waayeen maxkamaddii, kuraastoodiina ay bannaan tahay. Taasina ay caddaynayso oo daliil u tahay dulmigii iyo dhagartii ay raadinayeen iyo baaddii ay rabeen inay badda Soomaaliya ku hantaan inay u suurtoobi weyday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu muxuu ahaayey u diiday, dee xaq aysan lahayn bayna ahayd markeeda hore. Khaasatan dowladda Soomaaliyana ay maaragtay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay inay soo dhiciso xuduudda badda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddex hambalyeynayaa isagana telefishinka Horn Cable TV iyo tiimka hadda shaqada wada.
Ma aha barnaamij isweydiin leh Soomaaliya inay isku mid ka tahay, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir. Baddeennu inay inoo soo noqoto oo Kenya laga dhigo waa ku faraxsanahay. Iminkana waxaan leeyahay badda Soomaaliya, anigu da'daan leekahay waad aragtaan, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa haddii badda Soomaaliya Kenya ay ka bixi weydo oo dagaal dhaco inaan safka ugu horreeya gelayo. Bulshaduna waa ila mid. Waxaana dhihi lahaa dawladda xaggeeda iyo wafdiga aadayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana iiga muuqata rajo wanaagsan. Laba nin hadday legdamayso, ninka la legdayo waa taqaanaa markay isgalaan. Kenya in la legday bay u eg tahay. Khabiirow fadhiya si ay maxkamad Kenyadii fataalada ahayd wou falceliyeenoo khabiirow fadhiya si ay maxkamad ugaga fuuraan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Allaha dhowro guddiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ee arrintaas u qalab qaatay iyo Soomaalida dibadda joogta oo shalay aan arkayay ii muuqanayey oo kaararka watay iyo ardayda gobollada qaarkood oo Soomaaliya ka mudaharaadayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Kenya ha dhacdo.
Guud ahaan intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa warbixintii gaarka ahayd oo aan ku soo bandhigaynay dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ay ku muujinayeen qaar ka mida Kenya inay sheegatay badda Soomaaliya. Waxaan la socodsiinaysaa aniga Umulkhiir Cawada. Waxaa ka daawanaysaan Horn Cable TV. Dhammaantood isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.